Gal wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waa 4ta bisha Maaj sanada 2025, sidoo kalena waa 4ta bisha barakeysan ee Ramadaan. Duhur wanaagsan, saacaddu waa 2dii duhurnimo. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Hargalka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada Hargalkeena maanta aan kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid ah: waxaa dalka Masar ka furmaya shirka ururka Carabta oo madaxda dalalka Carabeed ay ku kulmayaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoona ajendaha ay tahay sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza iyo sidoo kale sidii loo caawin lahaa Falastiin. Waxaa dowladda Soomaaliya shirkaasi ku matalaya ogana qeybgelaya ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale daawadayaal, hargalkeena waxaan idinkugu haynaa Etoobiya oo weli ku riyoonaysa inay gaarto Badda Cas. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland oo sheegay inay ajaanib soo qabqabteen, iyadoona weli dagaalo ay ka socdaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gaarsiisay, deeq lacageed iyo sidoo kale raashin isugu jira, xarunta Maamo Ogaaso iyo sidoo kale xarunta horumarinta haweenka ee magaceeda markii lasoo gaabiyey la yidhaahdo SWDC. Dowladda Maraykankana daawadayaal waxay si wada jir ah u dalbatay in looga hortago xiriirka ka dhaxayn kara Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalama dalkaasi Yeman. Arrimaha dibadda iyo caalamka haddaan eegnana, hargalkeenna waxyaabaha lagu hargalay aadka loo hadalhayana daawadayaal waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda reer Gaza iyadoo Ramadaan ay jirto, welina ay kala taagan yihiin Xamaas iyo Israa'iil? Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxa ay hakisay hubkii iyo taageeradii ay siin jirtay dalka Ukraine, iyadoona dhowaan la arkayay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo isagoo caraysan ka baxay Aqalka Cad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa hargalkeenna ee duhur wanaagsan. Hargal wanaagsan, kuna soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Hargalka oo aad ka daawataan RTN maalin kaste saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Waxaa maanta hargalkeena aan kusoo qaadan doonaa qodobadeena ugu waaweyn ee na soo gaarayna waxaa ka mid ah: dalka Masar caasimadiisa magaalada Qaahira waxaa maanta ka furmaya shirka ururka Carabta oo madaxda dalalka Carbeed ay ku kulmayaan magaaladaasi ee caasimada u ah dalka Masar, iyadoona ajendaha ay tahay sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza iyo sidoo kale sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa shirkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya ogana qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa arintaasi safarka ra-iisul wasaaraha xalay uu ku gaaray dalka Masar ka warbixinaya afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada tan Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, islamarkaana loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmaya berito magaalada tan Qaahira khudbad dheer ka jeedin doona ayaa waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa mar kale uu ku celin doonaa in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadaladii dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku baaqayeen ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin, taasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyada iyo axdiyada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha, islamarkaana khalkhal gelin kara amniga guud iyo nabadda gobolkan iyo tan caalamkaba. Shirkan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galayo ee madaxda Ururka Jaamacadda Carabta berri uga furmaya magaalada tan Qaahira ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muhiim ay u tahay Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana ay door firfircoon ka ciyaaraysaa masraxyada caalamiga, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, diblomaasiyadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taasi oo markhaati cad u ah horumarka la taaban karo iyo weliba jihada toosan ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamza ay u jihaysay dalka Soomaaliya. Haddaba shirka berrito waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kale ama xasaradaha kale ee ka taagan wadamada kale ee Carabta sida Suudaan iyo Suuriya.
Iyadoo dagaalo ay ka socdaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca ee Puntlandna waxa ay sheegeen inay soo qabqabteen ajaanib ka dagaalamayay halkaasi oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Ciidamada ammaanka Puntland oo weli howlgallo kasii wada oo gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen soona qabteen saddex nin oo ajaanib ah oo ka tirsan maleeshiyada Daacish. Saddexda nin oo haatan ku jiro gacanta hay'adaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka dooxada teedsan Uurcalaad ee u dhow laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ayaa waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka, kadibna waxaa ka howlgalay oo sidaas kusoo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland oo haatan baaris ku haya ajaanibtan oo gacanta ciidanka ku jirto. Sidoo kale waxaa saddexda nin korkooda ku yaalay dhaawacyo rasaaseed iyo astaamo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Ciidanku waxay qabteen saddex ajaanib ah oo duruuf weyni ka muuqato dooxada teedsan Uurcolaad ee u rogan xagga laamiga. Waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka, baaritaan ayaa ku socdo, waxaa laga helay rasaas jeebabkooda iyo astaamo kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhanka kale, howlgalladan oo weli sii socda ayaa jab lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana looga dilay xubno badan iyada oo laga qabsaday saldhigyo ku yaala gobolka Bari. Puntland ayaa bishii Diseembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Daacish, waxaana ay sheegeen in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyo gaarayso 100, kuwaasi oo u badan ajaanib. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishan horteeda bartilmaameed u ahayd duqeymaha cirka ay fuliyeen ciidanka Mareykanka, iyada oo lagu qiyaaso tiradooda inay gaarayaan 700 ilaa 1500 oo dagaalyahan garabka Daacish ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyadan ayaa weli aad ugu yeerar kooxda Al-Shabaab oo gacan ku haysato deegaano badan oo ka tirsan dhinaca Soomaaliya. Dhanka kaleeto, xogo muhiim ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka ay door weyn ka qaadanayso taageeridda maamulka Puntland ee la dagaalaya ururka Daacish. Imaaraadka Carabta ayaa xoojinaya taageerada tooska ee Puntland uu siinayo tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Gaadiidkan dagaal ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka dagaal ee ka socda deegaanada ka tirsan buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qayb ka qaadanayaan duqeymo lala beegsanaya maleeshiyada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmis. Dhowr jeer hore, diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa fuliyey duqeymo lala beegsaday saldhigyada ciidanka oo ku yaalo gobolka Bari ee Daacish ay maamulaan.
Dhanka kale, Itoobiya waxa ay weli ku riyoonaysaa inay gaarto badda cas, sidii ay ku gaari lahaydna qorshayaal badan ayay u dejisanaysaa. Warkaasi waxaa inoo dul istaagaya waryaheenna Diirsha Cali.
Dowladda Itoobiya ayaa weli waajib u aragtaa inay bad u hesho in ka badan 120-ka milyan ee shacab ee ku nool dalkeeda, iyadoo ay dalal fara badani Itoobiya u arkaan inay tahay khatarta ka jirta Afrika. Sidaasi ay tahayna aysan muhiim ahayn in Itoobiya maanta ay bad hesho. Taliyaha militariga Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu uu dhowaan gaari doono badda, islamarkaana ay Itoobiya ka mid noqon doonto dalalka badda jooga. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya waxa uu dib u kiciyey xiisadda gobolka, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay waxyar kadib heli doonto awood badeed oo ka mid ah dalalka badda cas, xilli Soomaaliyana ay soo jeedisay inay siinayso marin badeed oo dhinaca badweynta Hindiya ah. Hadalkan ayaa daba socda heshiis muran dhaliyey oo Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaase ka jiray khilaaf diblomaasiyadeed bishii Diseembar 2024.
Dowladda Turkiga ayaana waxa ay dadaal badani ku bixisay sidii ay xal uga keeni lahayd, waxaase laga soo saaray bayaan ay ku heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Waase tan ugu dambeysay uu Abiy Axmed ku yimaaday magaalada tan ee Muqdisho. Heshiiskaasi waxa uu ku salaysnaa soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dejinta hanaanka lagu gorfeynayo rabitaanka Itoobiya ee marinbadeed, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray heshiiskii ay saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland Janaayo 2024. Heshiiskaasi ayaa Itoobiya u oggolaanayay inay hesho marinbadeed oo ay ugu gudubto Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa Somaliland. Laakiin dowladdii Soomaaliya oo si adag uga hortimid ayaa ku guuleysatay in gebi ahaanba heshiiskaasi daaqadda laga tuuro. Taliyaha ayaa sheegay in Itoobiya ay dhowaan ka mid noqon doonto dalalka gaara Badda Cas. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa u arka Itoobiya inay tahay khatarta ka jirta Afrika, waajibna ay tahay in maanta Itoobiya aan bad la siinin. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxa ay hore u saxiixdeen heshiis saddex geesood ah, kaasi oo Itoobiya culeyska lagu saarayay. Waxaase mar kale isbedelay heshiiskaasi kadib markii Soomaaliya ay dib ula heshiisay Itoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa wax walba ku bixinaya sidii Itoobiya aanay u soo gaari lahayn Badda Cas.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay deeq lacageed iyo sidoo kale deeq raashinba gaarsiisay xarunta Maamo Ugaaso oo lagu xanaaneeyo dadka agoonta ah iyo sidoo kale darbijiifka. Sidoo kale waxa ay deeq lacageed gaarsiisay xarunta horumarinta haweenka ee magaceeda markii lasoo gaabiyo la yidhaahdo SWDC. Sida warkaasi oo inoogu eegayo waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Hooyadii dalkan waa Hormuud, hiile da'yartuu ka hesha, hiile da'yartuu ka hesha.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Maamo Ugaaso Foundation iyo ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC si looga garab istaago dadka nugul ee u baahan taageerada bulshada. Xarunta Maamo Ugaaso oo ah goob lagu xanaaneeyo carruurta agoonta iyo kuwa darbijiifka soo maray waxaa ku jira 50 gabdhood oo agoon ah iyo 120 wiil oo dhaqan celin ku jirta. Carruurtaasi waxay xaruntan ka helaan waxbarasho aasaasi ah sida xifdinta Qur-aanka, daryeel caafimaad iyo hoy ay seexdaan.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان.
Hormuud Salaam Foundation ayaa xaruntan ku wareejisay 10,000 oo doolarka Mareykanka si loo garab istaago dadaalka ay wado Maamo Ugaaso, taasoo lagu dhiirigelinayo dadaalka ay ugu jirto daryeelka carruurta nugul. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa carruurta xaruntan joogtaha ku dhiirigelisay inay dadaal u galaan waxbarashada, gaar ahaana barashada Qur-aanka.
Ayo Qur-aanka habeenii maalin la bartaa rabaa soomaa ya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo qofka Qur-aanka meel fiican ka gaaro soonka intaa la gaarin soo dhameyn Qur-aanka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Booqashada madaxda hay-adda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isaga oo ka warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen Maamo Ugaaso.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta Maamo Ugaaso oo xarun xanaano caruur darbajiifa iyo agoon oo runtii si gaara xil ida isku saartay ayna qaadatay doorka bulshada. Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho yaryar ah 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqaya maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan ayna taakuleeyaan xaruntani.
Maamo Ugaaso ayaa ugu mahadcelisay deeqda lacageed ee Hormuud ay ku taakulanayso xaruntan iyo garab istaagga joogtada ay u fidinayso.
Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd waqtiga Ramadaanka ah.
Soo booqa jirtay ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, khaasatan Ustaad Kobac oo ah samafale Soomaaliyeed, bulshada rayidka ahna u istaagay dhiirigelintooda, wax u sheegooda, wax u qabadkooda. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo, ustaad.
Waxaa tihiin shirkadda oo keliya oo na caawiyo oo sanad walba na caawiyo. Waxaa kaloo intaa ugu jeedaa ustaadkeena samafaleena weyn oo Ustaad Kabac oo mar walba nala shaqeeyo oo nadaafadda Liido noola shaqeeyo.
Waxaan meeshaan ugu mahadcelinayaa booqashada ayna soo booqdeen Hormuud Salaam Foundation. Waan ugu mahadcelinaynaa maadaama ay naga bixiyaan bil Ramadaan kasto, ay naga bixiyaan qarashka ciidda.
Intaa dabadeed, ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa sidoo kale la gaarsiiyey deeq lacageed, taasoo loo qeybiyey 120 qoys oo isugu jira dumar iyo rag aan haysan shaqo, da' ama qaba baahiyaha gaarka. Saare Maxamed Axmed, xogayaha guud ee SWDC, ayaa ugu mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada ay siiyeen qoysaska nugul, iyadoo sheegtay inay tahay tallaabo muhiim ah oo wax ka tari doonta baahida nololeed.
Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, agoonleyda ah, xanuunsan, in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahida gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horeysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno. Waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah aan ku xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, saas waxaa loo baxsaday Hormuud oo kaleeto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baqnaa ayagana kuwii guulaysta inay ka dhigaan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa tilmaantay in Hormuud Salaam Foundation ay ka go'an tahay in bulshada Soomaaliyeed gacan siiso, gaar ahaana kuwa nugul ee u baahan garab istaaga.
Ilaahay ha ku anfaco wixii la soo gaarsiiyey. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay oon u qaybinayno deeqdaas lacageed. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dadka Ilaahay lacagta siiyey iyo ganacsatada inay macnaha sadaqadooda soo gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah, si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Ilaaha mahadda iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation, iyaga oo sheegay inay tahay kaalmo waqtigeeda ku timid oo wax badan ka bedeli doonta xaaladahooda nololeed.
Hormuud Foundation waxay noo soo gaarsiisay deeq lacageed ayna soo gaarsiisay oo aan furin aan ku anfurayno. Maanta waxaan ugu anfuraynaa deeqdaas oo lacag ayna soo gaarsiisay. Waa ku mahadsantaa. Bisha barakeysan Ramadaan ayaa lagu jiraa ya maanta anfurna ma haysanin, waxaan ku anfurna ma haysanin, laakiin maanta waan ku faraxsanaa, farxaddeena lama soo koobi karo.
Hooyooyinka iyo maamuliinta iyo kullukum intii khayrka nala jecel iyo intii khayr ka soo shaqaysaba, Ilaahay muraadkooda, muraad muslimiinta Ilaahay ha sahlo. Ilaahay dunyadooda iyo dadkoodana Ilaahay ha u waasiciyo. Anigana Ilaahay gacanta sare ha nagu daro oo kuwa maalin walba xataa Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay adinkana khayr badan ha idin siiyo.
Alxamdulilah, maanta waxaa isugu keenay maamo meeshaanu haysatay, hay'addaanu haysatay, maaragta ii sheeg, Hormuud Foundation caawin ka soo qaadatay baana soo gacan qabatay oo maanta bisha Ramadaan in ay maaragta afurkaas ay naga bixido ugu tiragashay. Jazaakumullahu khayr jazaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamadii na soo wacday iyo Hormuud Foundation dhaqaalihii bixinaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda ha u saaro.
Dhanka kale, daawadayaal, dowladda Maraykanka waxa ay dalbatay in laga hortago xiriirka ka dhaxayn kara Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalama dalkaasi Yeman. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxa ay ku baaqday in laska kaashado la shaqaynta guddiyada Golaha Ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola socdo xiriirka ka dhexeeya labada urur. Tani waxay ku soo aadaysaa hadal uu jeediyey John Kelly oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee Golaha Ammaanka, xilli waqti kordhin loo sameeyey guddiga khubarada ah ee ka caawinaya Golaha Ammaanka fulinta cunaqabataynta Al-Shabaab. Kelly waxa uu khudbadiisa uu ku sheegay waddooyinka tahriibinta ee ka gudba Badda Cas ee isku xiraya Kooxaha argagixisada ee fadhigeedu yahay Soomaaliya iyo Yemen waa in lala yimaadaa muhiimad weyn iyo iskaashi caalami ah. Wuxuu intaa uu ku daray, waxaan ka walaacsanahay xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi mar kale, waxaan dhiirigelinayaa wadahadal dhexmara guddiyada cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaab iyo dalalka Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta, si buu yidhi loo iftiimiyo xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wax badan ka bedeshay dhammaan qorshaheedii shaqo kadib guulihii ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 3dii sano ee lasoo dhaafay, taasoo laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo dalka ah. Kooxda ayaa hadda Xuutiyiinta kala shaqeynayaan sidii awoodooda u ballaarin lahaayeen, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Washington. Bishii November 2022kii, waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah 8 qof iyo hal shirkad oo ku lug leh dadaal sannado ah oo lagu doonayo in hub qiimihiisu uu yahay malaayiin dollar ay isaga kala gooshayaan Yemen iyo Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Daawadayaal, haddaan eegno dhankaasi caalamka, waxyaabaha aadka looga hargalay ee la hadal hayana maanta oo Talaada ah waxaa ka mid ah waa sidee xaaladda reer Gaza iyadoo Ramadaan lagu jiro, sidoo kalena ay kala taagan yihiin Xamaas iyo Israa'iil. Dadka ku nool dhulka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in qiimaha cunnada uu sare u kacay taniyo markii gargaarka laga jartay maalintii Axadda ahayd, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqolaal baabuur oo gargaarsiday ayaa hadda ku xayiran Masar. Israa'iil ayaa hakisay gargaarkii soo geli jiray Gaza kadib markii Xamaas ay diiday qorshe lagu kordhinayay wejiga koowaad ee xabad joojinta, kaasoo dhammaaday Sabtidii. Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay fuliso wejiga labaad ee lagu heshiiyey ee heshiiska xabad joojinta, taasoo horseedaysa in lasoo afjaro colaadda. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil, David Mencer, ayaa ugu baaqay Xamaas inay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha. Waxa uu ku andacooday in gargaar lasoo gaarsiiyey Gaza cidda ka faa'iidaysa ay tahay Xamaas, oo uu xusay inay ku naaxeen. Xamaas ayaa dhankooda ku eedeeyey Israa'iil inay jebiyeen heshiiska xabad joojinta. Warbixin muuqaal ah oo baraha bulshada lasoo dhigay ayuu sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, Osama Hamdan, ku eedeeyey Israa'iil inay ka shaqeynayso burburinta heshiiska. Wejiga koowaad ee xabad joojinta wuxuu dhaqan galay 19kii Janaayo, wuxuuna ku ekaa Sabtidii. Wadaxaajoodka wejigii labaad oo looga gol lahaa inuu horseedo xabad joojin joogto ah, sii deynta dhammaan lahaystayaasha nool ee haray iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza ayaa lagu waday inay ku bilowdaan toddobaadyo ka hor, laakiin si dirqi ah ayay u bilowdeen. Wejiga saddexaad ayaa loogu talagalay in lasoo celiyo dhammaan meydadka haray ee lahaystayaasha iyo dib u dhiska Gaza oo la filayay inay qaadato sannado badan. Kumanaan gawaari sida gargaarka ayaa weli gaaray marinka Gaza toddobaad kasta taniya markii xabad joojinta la isku raacay bartamihii Janaayo. Wejiga labaad ee lahaystayaasha soo haray, askarta iyo meydka waa la sii dayn doonaa, taasoo badelkeeduna sii dayn kale oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ay dhacayso. Ilaa 1000 maxbuus oo Falastiini ah ayaa la malaynayay inay Israa'iil ogolaatay in lasii daayo. Ilaa 190 ka mid ah waxay ku xukuman yihiin xabsi 15 sano iyo ka badan ah. Sarkaal Israa'iili ah ayaa BBC da u sheegay in kuwa dilka lagu xukumay weli laga sii dayn doono daanta galbeed ee la haysto. Inta lagu jiro marxaladan, Israa'iil waxay sidoo kale u ogolaan doontaa dadka barakacay ee hadda ku sugan koonfurta Gaza inay ku noqdaan waqooyiga. Ku dhowaad dhammaan 2.3 milyan ee shacabka Gaza ayaa ku qasbanaaday inay ka baxaan guryahooda dagaalka dartiis. Boqolaal dabley ah oo Xamaas hogaaminaysay ayaa 7dii Oktoobar 2023 weerar aan horey loo arag ku qaaday koonfurta Israa'iil, iyadoo gudaha u galay xayndaabka xuduudka, waxaanay beegsadeen bulshooyin, saldhigyo booliis iyo saldhigyo ciidan. Ku dhowaad 1200 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 250 lahaystayaala dib ayaa loogu celiyey Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale kumanaan gantaal ku riday Israa'iil. Israa'iil waxay kaga jawaabtay ololo militari oo baaxad leh oo ay ugu horeyn weerar cirka iyo duqeyn. Kadibna waxaa dhacay wixii markaasi ka dambeeyey. Israa'iil waxa ay weerartay bartilmaameedyo ku yaala Gaza oo dhan dhul ah, bad iyo cirba ah, halkaasoo Xamaas ay Israa'iil ku weerartay gantaallo. Duulaanka Israa'iil ayaa burburisay Gaza, wuxuuna horseeday cunayari ba'an, iyadoo gargaarka uu la daalaadhacayo sidii loo gaarsiin lahaa dadka aadka ugu baahan. In ka badan 46.600 oo qof oo u badan dad rayid ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee Gaza.
Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeenna oo aad ka daawanayseen RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaan dib idiin xasuusiyo qodobada maanta hargalka aan kusoo qaadanana, waxaa ka mid ahaa: waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku shiraya ururka Carabta oo madaxda dalalka Carbeed maanta ay kaga hadlayaan, ajendaha shirkaasina uu yahay sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza iyo sidoo kale sidii kaalmo loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa shirkaasi Soomaaliya ku matalaya ogana qeybgelaya ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Hargalkeena ayaad ku daawateen, daawadayaal. Sidoo kale Etoobiya waxa ay weli ku riyoonaysaa inay gaarto Badda Cas. Dhanka kale, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sheegay inay ajaanib soo qabqabteen, iyadoona weli dagaalo ay ka socdaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo halkaasi lagu baacsanayo kooxaha haraadiga ah ee Daacish. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay deeq lacageed gaarsiisay xarunta Maamo Ogaaso oo lagu xanaaneeyo dadka agoonta iyo sidoo kale darbijiifka. Dhanka kalena waxa ay deeq lacageed gaarsiisay ururka haweenka horumarinta Soomaaliyeed ee lagu magacaabo SWDC. Dowladda Maraykankana, daawadayaal, waxa ay si wada jira u dalbatay in looga hortago xiriirka ka dhexayn kara Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yeman. Dhanka arrimaha dibaddana, daawadayaal, caalamka waxyaabaha la hadal haya ee daawateenna waxaa kamid ahaa: waa sidee xaaladda dadka reer Gaza iyadoo lagu jiro Ramadaan, sidoo kalena ay weli kala taagan yihiin Xamaas iyo Israel? Dhanka kalena Maraykanka waxa uu hakiyey taageeradii uu siin jiray dalka Ukraine, iyadoo la arkayay maalin dhoweyd madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine oo isku maandhaafay Aqalka Cad. Waxaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa halkaas hargalkeenna oo aad ka daawanayseen RTN. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim, hargal wanaagsan, amaana Allah.